Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan wanaagsan. Waxaan kaa doonayaa in aad maanta subscribe ii saarto YouTube channelka hadda aad daawanaysid oo aad ii kala kicisid, maadaama ay tahay Ramadaan. Waan soomanahay, Ramadaanta ay ahaysa, macnaha soonka ay haysa. Sidaas ay tahay haddana ma rajo dhigina. Waxaan doonayaa inaan meesha aad arkaysaan aan mukhaayadda shito oo wax soo dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago fiidiyaal qurux badan. Waan hubaa inaad ka heli doontaan fiidiyaashan. Waan hubaabade, waan hubaa oo waan hayaa in aad ka heli doontid fiidiyaashan hadda aan noo hayaa naawda. Waxaa ka mid ah fiidiyowgan.
Adiga yaa u dhalatay?
Mashunguli waay.
Mashuuguli tatisaara maxaa waay marka?
Tanzania waay.
Eh?
Tanzania waay.
Hooyadaa nin kale kaa dhala amleynaa.
Maya, ma tana ilaahnisi.
May, may, may.
Sidaa arkaysaan, macnaha hadda ninkan ilmo caruur ayuu u egyahay. Macnaha caadi ahaanta ilmo caruura la moodayaa dee inta uu leegyahay qofkana abuur Ilaahay wey, waa macnaha Ilaahay baa inta leekeysiiyey. Ta kalena gabadhan, wiilka waxaan u malaynayaa inuu yahay beesha Jareerweyne inuu yahay ayaan qiyaasaya. Ta kalena siday u muuqata gabadhan waa gabadh jilaaca. Ta kalena waxaan meesha kusii jirta inay yihiin laba ajnabi ah inay kala yihiin oo aanay isqabin ayaan qiyaasaya. Ninkan waa nin weyn oo aabbaha leeg. Haddii aad dhabta saarato, taa micnaheedu waxay tahay waad iskaga ciyaaraysaa. Qofka biniaadamka laguma ciyaaro. Ta kale waa ajnabi uu kaa yahay. Ninkan waa nin weyn oo macnaha wax dareemaya. Inaad dhabta saarato aad iyo aad waa nin weyn oo aabbaha leeg ayaad dhabta saaranaysaa. Hadda aabbaha buu leeyahay ogow, dhabtana waad saaranaysaa. Taa micnaheedu waxay tahay in ajnabi kaa ayaa dhabta ku saaran oo ninkaaga ahayn, walaalkaaga aan ahayn, waadna ku ciyaaraysaa. Marka adduunyo tagtay oo tallaabsatay ayaanu ku jirnaaye, bal gabadhan kale waxa ay leedahay aansa daban.
Walaalayaal, waxaan sameeya ma aqaan, wallaahi bilaahi. Ma afro, misir iyo khudaarta cagaaran aan ku afuraa. Misir aan si fiican loo karinin iyo khudaarta cagaarana iskaga afuraa. Ma casheeyo.
Okay, gabadhan haddaba waxa ay ka cabanayso horta way dambaysaa. Waxay ku leedahay wax fiican ma cuno, misir iyo qudaarta cagaaran ayaan cunaa bay ku leedahay. Macnaha misirta sidaad ogtihiin waa shay protein miyaan dhahnaa adugu? Misirtu waa shay aad iyo aad macnaha u fiican oo nitrogenkiisa ama wixii ku jira nafaqa aad u fiican ayay leedahay. Balse gabadha waxayna ka warhaynin macnaha nafaqada ku jirta misirta inayna ka warhaynin ba malay. Sidoo kale qudaartu waa protective oo macnaha jirka difaacda, oo ayadana waxa ay kordhisaa dhiigga ay siyaadisaa, oo waxa kale oo samaysaa, tusaale oo kale haddii cudurro iyo maaragtay jirkaaga wax aad la dhibaataysnayd way ay difaacaysaa. Taa micnaheedu waxay tahay wixii wax ugu fiicnaa baad iminka haysataa.
Koob caano ah oo aan qaboobeyn oo aan sokor lahayn iyo koob biyana waa ku suxuurtaa, yacni Ramadaan.
Sidoo kale haddana waxaad ogaan kartaa caanuhu inay yihiin protein ama hilibkoo kale ay yihiin oo jirka ay magaranaysaa ay u fiican yihiin, ama calcium ay leeyihiin oo lafaha u fiican yihiin, jirkana ay u fiican yihiin. Caanahana way kala yihiin. Haddii aad caanaha ku shuumaysid waxaad ku noqonaysaa caataad noqonaysaa. Haddii caanaha aad maaragtay cunto badan oo ka badan caanaha aad cuntid, kadibna caanaha aad ka daba cabtid, oo markaas aadan maaragtay saxaro iyo musqul iyo maaragtay caloolbax aanan kugu samaynin caanahaasu, taa micnaheedu waxay tahay caanaha jidhkaagana way dhisayaan, lafahan waxay siinayaan calcium. Marka sida ay tahay wixii wax ugu fiicnaa baad still haysataa waan dhihi karnaa ku
Maalinta kuu ahaa ilaa maanta intaasaa cunaa. Miisaankeyga markuu Ramadaanka oo bilaabanayay 72 kiila ahaa. Hadda caawo maanta miisaankeyga meeqoo noqda mataqaanaa? 79 oo noqda. Xasbiyalaa wa nicmal wakiil. Yaa ibuufinayo? Waa la ibuufinayo, balaaya
Waxaad u haysataa wax macnaha jidhkaaga hoos u dhimaya inaad isticmaalaysid, laakiin waxaad isticmaalaysaa, gaadhsiiya gabadha fiidiyogeega, waxaad isticmaalaysaa wax jidhkaaga ama hilibkaaga still kordhinaya ama kobcinaya ayaad cunaysaa. Kadibna waxaad leedahay yaa ibuufinaya? Adaa isbuufinaya, adaa isbuufinaya, adaana iskugu wacan ee cid kugu wacanaan dhihi karna.
Shaqeynayo wax baasaan i buufinayo, meesha layga buufinayo ilaa hadda aan fahmin ayaa i buufinayo. Walaalayaalow, ii sheeg maxaan sameeyaa? Saa cunto la-aanaan isku dil kaan baahi lagu cayilayo maxaa waaye?
War la-aan baa ku haysaa. Ee waxa aad isticmaalaysid kow waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxa aad isticmaalaysid waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jirtaa cuntada Caanaha waxaa ku jira waa protein, calcium bay leeyihiin, jidhkana way fiican yihiin, lafahana way fiican yihiin. Sidoo kale qudaartu jidhka way fiican tahay oo difaac bay ku samaynaysaa. Sidoo kale calciumku waxa uu leeyahay nafaqa aad iyo aad u weyn oo fiican ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad cuni lahayd ee aan kugula talin lahaa waxa ay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha maaragtay sida galleyda oo kale ama masago yaryar oo kale. Ta kale waa inaad badsataa caanaha si aad u shubantid. Habad dhowr maalin ama isbuuc caana aad ku shubantid, waan hubaa inaad caata noqonayso totally-ba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ma doonayo inaan kusii dheeraado ee fiidiyogan. War la'aan baa ku haysa. Waxa aad isticmaalaysid kow waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxa aad isticmaalaysid waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jirta cuntada. Caanaha waxaa ku jira waa protein, calcium bay leeyihiin, jidhkana way fiican yihiin, lafahana way fiican yihiin. Sidoo kale qudaartu jidhka way fiican tahay oo difaac bay ku samaynaysaa. Sidoo kale calciumku waxa uu leeyahay nafaqa aad iyo aad u weyn oo fiican ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad cuni lahayd ee aan kugula talin lahaa waxa ay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha maaragtay sida galleyda oo kale ama masago yaryar oo kale. Ta kale waa inaad badsataa caanaha si aad u shubantid. Habad dhowr maalin ama isbuuc caana aad ku shubantid, waan hubaa inaad caata noqonayso totally-ba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ma doonayo inaan kusii dheeraado ee fiidiyogan. War la'aan baa ku haysa. Waxa aad isticmaalaysid kow waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxa aad isticmaalaysid waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jirta cuntada. Caanaha waxaa ku jira waa protein, calcium bay leeyihiin, jidhkana way fiican yihiin, lafahana way fiican yihiin. Sidoo kale qudaartu jidhka way fiican tahay oo difaac bay ku samaynaysaa. Sidoo kale calciumku waxa uu leeyahay nafaqa aad iyo aad u weyn oo fiican ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad cuni lahayd ee aan kugula talin lahaa waxa ay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha maaragtay sida galleyda oo kale ama masago yaryar oo kale. Ta kale waa inaad badsataa caanaha si aad u shubantid. Habad dhowr maalin ama isbuuc caana aad ku shubantid, waan hubaa inaad caata noqonayso totally-ba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ma doonayo inaan kusii dheeraado ee fiidiyogan. War la'aan baa ku haysa. Waxa aad isticmaalaysid kow waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxa aad isticmaalaysid waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jirta cuntada. Caanaha waxaa ku jira waa protein, calcium bay leeyihiin, jidhkana way fiican yihiin, lafahana way fiican yihiin. Sidoo kale qudaartu jidhka way fiican tahay oo difaac bay ku samaynaysaa. Sidoo kale calciumku waxa uu leeyahay nafaqa aad iyo aad u weyn oo fiican ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad cuni lahayd ee aan kugula talin lahaa waxa ay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha maaragtay sida galleyda oo kale ama masago yaryar oo kale. Ta kale waa inaad badsataa caanaha si aad u shubantid. Habad dhowr maalin ama isbuuc caana aad ku shubantid, waan hubaa inaad caata noqonayso totally-ba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ma doonayo inaan kusii dheeraado ee fiidiyogan. War la'aan baa ku haysa. Waxa aad isticmaalaysid kow waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxa aad isticmaalaysid waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jirta cuntada. Caanaha waxaa ku jira waa protein, calcium bay leeyihiin, jidhkana way fiican yihiin, lafahana way fiican yihiin. Sidoo kale qudaartu jidhka way fiican tahay oo difaac bay ku samaynaysaa. Sidoo kale calciumku waxa uu leeyahay nafaqa aad iyo aad u weyn oo fiican ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad cuni lahayd ee aan kugula talin lahaa waxa ay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha maaragtay sida galleyda oo kale ama masago yaryar oo kale. Ta kale waa inaad badsataa caanaha si aad u shubantid. Habad dhowr maalin ama isbuuc caana aad ku shubantid, waan hubaa inaad caata noqonayso totally-ba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ma doonayo inaan kusii dheeraado ee fiidiyogan. War la'aan baa ku haysa. Waxa aad isticmaalaysid kow waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxa aad isticmaalaysid waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jirta Cuntada caanaha waxaa ku jira waa protein, calcium bay leeyihiin, jidhkana way fiican yihiin, lafahana way fiican yihiin. Sidoo kale qudaartu jidhka way fiican tahay oo difaac bay ku samaynaysaa. Sidoo kale calciumku waxa uu leeyahay nafaqa aad iyo aad u weyn oo fiican ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad cuni lahayd ee aan kugula talin lahaa waxa ay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha maaragtay sida galleyda oo kale ama masago yaryar oo kale. Ta kale waa inaad badsataa caanaha si aad u shubantid. Habad dhowr maalin ama isbuuc caana aad ku shubantid, waan hubaa inaad caata noqonayso totally-ba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ma doonayo inaan kusii dheeraado ee fiidiyogan. War la-aan baa ku haysa. Waxa aad isticmaalaysid kow waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxa aad isticmaalaysid waa inaad ogaataa waxa uu yahay. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jirtaa cuntada caanaha waxaa ku jira waa protein, calcium bay leeyihiin, jidhkana way fiican yihiin, lafahana way fiican yihiin. Sidoo kale qudaartu jidhka way fiican tahay oo difaac bay ku samaynaysaa. Sidoo kale calciumku waxa uu leeyahay nafaqa aad iyo aad u weyn oo fiican ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad cuni lahayd ee aan kugula talin lahaa waxa ay tahay inaad isticmaasho waxyaabaha maaragtay sida galleyda oo kale ama masago yaryar oo kale. Ta kale waa inaad badsataa caanaha si aad u shubantid. Habad dhowr maalin ama isbuuc caana aad ku shubantid, waan hubaa inaad caata noqonayso totally-ba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Ma doonayo inaan kusii dheeraado ee fiidiyogan.